الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد خاتم النبيين والمرسلين. Walaalayaal, in shaa Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa oo maanta khudbaddeennu ku saabsan tahay ummadii maxay ku hagaagtaa, ummad maxaa laga rabaa inay la timaaddo oo ay ilaashato amba hagaageeda iyo horumarkeeda iyo inay khayrkeed hiigsato, waxyaalaha la doonayo in laga helo ummadda. Qodobka koobaadi wuxuu noqonayaa inaynu Ilaahay ku xidhnaanno, towxiidkeennana ilaashanno, shirkiga iyo xumaanta iyo xantana inaynu ka fogaanno. Towxiidku waxa weeye macnaheedu cibaado inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiso, kayrkiina aad u diiddo, cibaadadaada qalqallooca inaad ka ilaaliso, cibaado toosan oo tii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaad la timaaddo. Qodobka kale labaadina, Ilaahay inaad u gooni yeesho, shirkiga inaad ka ilaaliso, cibaado inaad cid kala siiso inaad u diiddo, oo waxyaalaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ambiyada inoogu soo diray waa waxay ummadi ku hagaagto kuna hanuunto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoogu naxariisanayo. Qodobka labaadi wuxuu noqonayaa inaynu walaalowno oo mid noqonno, baahideennu mid noqoto, dhinac iskugu lugu duwanno, midnimadeenna iyo walaalnimadeenna iyo waxtarkeennana ilaashanno. Qodobka saddexaad ay ambiyadu ka shaqeeyaan waxa weeye alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar. Waana waxa la yidhaahdaa waa qodobka amba tiirdhaxaadka ay ummadi ku hagaagi karto, wanaagoo laysfaro, xumahoo laysu diido. Waa qodob aad iyo aad u muhiimadiis iyo mug iyo miisaanba leh. Waxaana la odhan karaa waa shaqadii ay hayeen ambiyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay. Qiimaheeda waxaa ka mid a Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la sifaynayaa. Waxaa sifaynaya nebiga kutubihii hore ee kitaabkeenna ka horreeyey. Waxaa iman doona nebi baadisoocda iyo sumadda uu nebigaasi leeyahay waxaa ka mid ah ya'muruhum bilmacruuf wayanhaahum cani ilmunkar. Wanaagguu raadiyaa, wanaagguu ummadda faraa, khayrkuu faraa, xumahana waa ka hortaaganyey, uu u diidaa, uu ka reebaa. Waa qodob la doonaya inaad la timaado. Wanaagga inaynu isfarno, xumahana isu diidnaa, waa sifatu nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalame. Waa baadi soocda, waa sumadda tusaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu nebi ahaa. Walaalayaal, mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sifaynayaa ummaddeenna. Ilaahay baa innaga inala hadlaya. Saddex calaamadood ayaa la doonayaa maatadan in laga helo. Haddaba waa maanta, maantaynu noolnay, maantaa la doonayaa inaynu Ilaahay raaligelinno, sii shaqaysanno. Saddexdan calaamadood ee Ilaahay ummadda sawraca iyo sumadda uga dhigay ilaasho. Kuntum khayra umma, ummadu Alla soo saaro oo uu abuurtay, ummaddii ugu qiimaha badnayd waa ummaddan weeye. Ukhrijat linnaas, ummadla ay Allah subxaanahu wa tacaala uu abuuro, ummadda ugu qiimaha badan leh. Saddex arrimood baa laga rabaa. Ta'muruuna bilmacruufi, wanaagay isfaraan, wa tanhawna cani ilmunkar, xumahana way isu diidaan, way iska reebaan, way iska waaniyaan, wa tu'minuuna billaah, Ilaahayna way rumeeyeen. Waa inaynu Ilaahay rumayno, towxiid la nimaadno, cibaadada qalqallooca u diidno iyo inaynu cid kala siinno. Qodobka labaadi, wanaagoo laysfaro iyo xumahoo laysu diido. Maha cid kale inaynu u leexinno, maha inaad tidhaahdo wadaadadaa lala hadlaya, adigaa lagula hadlaya. Saddexdaa calaamadood waa in laga helaa maatadan. Wanaagooynu isfarno, xumahoynu isu diidno. Maha inaynu isdaawanno, maha inaad tidhahdo aniga maxaa iga gadhiisha, maxaa iga galay.
Dalku waa dimuqraadi, wuxuu doona ha walaaqdo, jaantaa furan daysana weeye, iska sii daa, bad aanad lahayn ha gelin, wax kalaa kaaga iman. Laa, war waxaynu ku badbaadaynaa, ummadna ku noqonaynaa qiimo leh, wanaagoo laysfaro, xumahoo laysu diido, Ilaahay oo cibaadadiisa la wanaajiyo oo la qurxiyo, oo aad tidhaahda: Ilaahayow, kibir iyo isla weyni iyo shirki waan diidayaa, adaan ku caabudayaa, adaan kuu soo noqonaya, adaan kuu dhaganugulahay. Cumar binu Khadaab ayaa wuxuu odhan jiray: ninkii doonaya inuu ka mid noqdo ummatu nabiyina Muxamed, saddexdan calaamadood ha iska eego. Saddexdaa calaamadood ee Ilaahay sumadda iyo sawraca uu inooga dhigay ayaa la doonayaa in laga helo. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy mu'miniinta calaamadahooda iyo sumadahooduu qeexayaa. Bal u fiirso: almu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin. Mu'miniinta kuwa dhadiga ah iyo kuwa labka ahba, ya'muruhum bilmacruuf, wanaaggay isfaraan, way isasaxaan, way istoosiyaan, maxaa inoo dana bay idhaahdaan. Wayanhawna cani ilmunkari, xumahana way isu diidaan, xumahay iska reebaan, wanaaggana way baafiyaan, way raadiyaan, xumaantana gacmaha yidhaahdaan inaga daaya, xumaan ha samaynina, iska ilaaliya. Mar kale waxaa la sifaynayaa kuwa Ilaahay ku dhaga adkaaday ee munaafiqiinta la idhaa, ee laabta kufriga ka buuxiyey, dushan sarena islaamnimo iyo inay Ilaahay u dhaga nugul yihiin iyo jamaca iyo salaada muuminiinta ku qaldaya. Waa munaafiqiin, kufri bay caloosha ku hayaan. Alla wuxuu leeyahy, u fiirso: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Munaafiqiintu rag iyo dumar iyagaa isxigaa, iyagaa sokeeyo isu ah, iyagaa walaala ah. Ya'muruuna bilmunkari, xumahay isfaraan, ay isku booriyaan. Wayanhawna cani ilmacruuf, wanaagga iyo khayrka iyo badhaadhahana isma faraan. Wayaqbiduuna aydiyahum, wax bixin markay tayna gacmahay laabtaan. Waa qaar bakhayliina, waa qaar aan gacantooda waxbaba ka bixinba. Nasu llaha fa nasiyahum, Ilaahay bay ka tegeen, Allana faruhu ka qaada, uu dayacay, uu iskaga tegey, lianna iyagaa diintii dayacay, iyagaa ka soo bixi waaye calaamadihii wan wanaagsanaa. Ina almunaafiqiina hum alfaasiquun. Kuwa munaafiqiintii iyagaa daacadii Ilaahay ka baxay, iyagaa mooradii iyo xeradii weydaartay, iyagaa Ilaahay ka kaaftoomay, deedna Allah subxaanahu wa tacaalana uu iskaga tegey. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa waxaa dowladaha horumariya, dhaqaalahooda kobciya, ay ku hagaagaan waa markay wanaagga isfaraan, xumahana ay iska reebaan. Yaa leh? Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Wa attamkiinu fi lardi, Allah dhulka idin makaninaya oo waa sii haysanaysaan, maamulkiina idin wanaagsanaanaya. Waa wanaagga marka la ysfaro. Aladiina in makkannaahum fi lardi, kuwa dhulka markaanu makinino ee xilka lagu ay ku fadhiistaan, aqaamu salaa, ummadda salaada u ilaaliya, salaada toosiya, salaada ummadda fara, wa aatu sakaa, sakadiina bixinaya, ummaddana faraya, wa amaruu bilmacruuf, wanaaggana faraya ummadda, wanahaw cani lmunkari, xumahana ka hortaagan, u diidan lekadaa xumaha samaynina eh. Walilaahi caaqibatu lumuur, cidhibta dambana Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh oo maamulaya. Idan wanaaggoynu isfarno, xumahoo isu diidno, Ilaahay baa dowladdeenna ku barakaynaya curdinka ah, yaree curdinka ah Allah inagu barakaynaya, innagaa ku badhaadhooweyna, nimcaynu haysannaa, baadiyo biyaba waynu leennahay. Waxaynaga maqani waa maxay? Waa diintii Ilaahay aynu ka shaqayno. Cid kale waanadayaynaan isu weydaarinin. Marka lagu waaninayo ee wax laguu sheegayo ee Ilaahay kula hadlayo, waa inaad tidhaahdaa: Ilaahay baa aniga ila hadlaya, maxaa iga qalloocanee lay toosinaya, maxaa iga qabyaa lay qabyo tiraya? Waanada cid kale ha isu weydaarinin. Walaalayaal, wanaagoo laysfaro iyo xumahoo laysu diido waxaynu ku helaynaa Ajarka ummadda inteedii hore, saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee la noolaa ee iyagoo lugaynaya la yidhi hebelow jannaad gelaysaa, ajarkoodii baad helaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy ummadda aakhiru zamaanka waxaa imanaya qaar yeelanaya ajarkii ummadda inteedii hore. Waxay nebi Allow sameeyaan? Yunkiruuna almunkara, munkarkay diidaan, way ka dubaaxiyaan, way ka didaan. Mar allaaliya markay munkar arkaan ayay isbedelayaan, deedna way suuliyaan munkarka. Waa calaamadaha ajar fara badan Allah subxaanahu wa tacaala inagu siinayo. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa alamru bilmacruuf, caqiidadaada ayaa kugu toosnaanaysa, walaalkaabaa ku saxmaya, adigay wanaag kuu tay. Markaad wanaagga ummadda farto, xumahana u diido, reerkaagaa wanaagsanaanaya oo qorankaagaa toosaya oo qabiilkaagaa hagaagaya oo qaaradda, qowmiyadda saasaad ku wadaysaa. Lianna qofka muslimkii waa qof muqayir ah, waa qof wax tabdiiliya, waa qof ummadda bedelaya. Laakiin ma aha sida la'aadkaoo kale inaynu cunno, cabno, nimcada Ilaahayna ku raaxaysanno, wanaaggiina isfari weyno, xumahana iska reebi weyno, nimcadaa inaga daadinaysa. Waxyaalaha nimcada daadiya waxaa ka mida munkarka iyo xumaha ka mida. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu la hadlaya wuxuu leeyahy: iyaakum waljuluusa fi duruqaat. Saxaabay, bannaanada iyo maxaa la yidhaahdaa maqaaxiyaha bannaanada fadhiisanaysaan iska ilaaliya, iska daaya, waqtigiina ka faa'iideeya. Deedna waxaa yaa rasuula Allah, naxtaaju ilayha wanataxaddathu fiiha. Nib Allah, waanu baahannay, waanu isku warsannaa, waxbaanu isku weydiinaa, xaaladaanu ku gorfaynaa bannaanada inaanu fadhiisanno. Nebigu wuxu yidhi haddaa ka maarmi weydaan oo aad tidhaahdaan waddooyinka inaanu fadhiisanno waan u baahannay, facdu dariiqa xaqahu, dariiqa iyo dhabbada xaqiisa siiya. Nebi Allah, maxaa ka mid a? Qadulbasar, araggaaga wixii waddada marayaba inaanad la raacin, inaanad ishaadu xumaan qaban, inaad laabato. Wa kafi ladaa, xumaantood joojiso. Cid kalea joojinaysa maaha, inaad adigu xumaanta ummadda ka qabato kana joojiso. Waraddu salaam, salaantood fidiso. Maaha ka ku garanaya uun, midaad garanaysa iyo midaan garanaynba waa inaad salaantaa. Waalamru bilmacruufi wannahyi cani lmunkar, xumahoo layska reebo iyo wanaagoo laysfaro, oo waxyaalaha la doonayo, xuquuqda iyo waajibaadka kaa saaran qofka waddada fadhiisanaya. Walaalayaal, wanaagoo laysfaro iyo xumahoo laysu diido, dhacdhaca iyo dhaawaca inaga dhacaya ee dunuubta ah, ila ibnu aadam baynu nay, waynu gafaynaa, waxbaa ina hoos maraya, waynu qaldamaynaa, malaa'ig ma nihin. Ilaahay baa kuu booga dhayaya oo kaa dhaqdhaqaya wixii dembiya ee aad gashay markaad wanaagga farto, xumahana ummadda u diido. Xadiiska nebiga u fiirso: fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa nafsihi wa waladihi. Ninka wixii ka dhaca ee isku dhaca ee kaga imaada gurigiisa iyo naftiisa iyo hantidiisa iyo ubadkiisa intaba, yukafiruha asiyaamu waasalaatu waasadaqa. Waxaa tirtiraya ee maydhaya salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo wanaagoo laysfaro, xumahoo laysu diido, oo waxyaalaha kaa dhaqdhaqaya wixii xun ee aad samaysay. Intaa waynu gafaynaa, waynu gebidhaclaynaynaa, laakiin waxayna korinaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu naxariisanayaa waa wixii wanaag aynu isfarno. Walaalayaal, maanta markaynu hoos u degno, munkar ma jiraa? Haa, waa buux. Habeenadii waddooyinkeenna mara, suryooyinkeenna ka laaba, rag iyo dumar wada taagan, hablo bilaa xijaaba, qaar shalmada gashan, qaar intay magaaladaba ka baxaan bannaanada u baxaya oo miyiya qabanaya, gawaadhi kiraysanaya, rag iyo dumar. Berri toolena dib bay u soo laabanayaan, guryaheennii bay imanayaan. Adaa u aabbaa, adaa u adeera, adaa u odaygii ah. Berri bay xumaantii gurigii la imanayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa adduunkan aynu joognaa waa doon laba khan leh, qaybina khanka saray deganta iyo dabaqa sare, qaarna dabaqa hoose.
Kuwa xumaanta samaynaya ee walaaqanaya waa qaar doonta xagga hoose ka degan oo yidhi halkanay ka dhowday baddii, biyaynu u baahannay, bartanaynu daloolinaynaa, halkanay biyihii ka dhow yihiin, bartan inoo dalooliya, dabaqa sare waxba u bixi mayno. Deedna ha dhow toole marka doontii la dalooliyo, daadkii waa soo gelaya. Mid daawanayay oo dabaqa sare saarnaa iyo kii dalooliyey duufaankaa wada qaadaya, daadkaa soo gelaya, ma kala yaqaano daadku, kana uu dalooliyey kana uu daawanayay, waa la wada halligmayaa, waa la wada halligmayaa, ciqaab baa imanaysa. Waada arkaya caalamkii u kala wada xidhxidhanyay, inba meel bay ku tabaalaysantay, in muslima iyo in gaalaba. Waxaa la doonayaa inaad adigu kacdo, aada isbeddesho. Maaha alamru bilmacruuf qolo odayaalo oo daalayo, wadaadda aho, gawaadhi laho, sumad gooniya laho, intaasunbaa loo diray faqad. Adiga way ka dhacaysaa maya, adaa diinta xilkaa saaran yihi. Si aad ubadkaaga u ilaalinayso, aad hantidaada u ilaalinayso, naftaada u ilaalinayso, ayaa la doonayaa wanaaggana inaad ka gubato oo aad diiddo. Waa ilmahaagii, waa jaarkaagii, waa reerkii, waa reerkiinna, waa qoladii aad la deganayd, intaba waa inaad joojisaa. Munkarku haddii aad gacan ku joojin karayso, maaha inaad dowladda u weydaarata tira dowladda xilkeedii bay gabtay, adaa xilkaaga gabaya. Waa inaad adigu joojisaa. Meheradaadiiba waxaanay ka socdaa ka samaynaya, waa inaad joojisaa, waa inaad eridaa, waa ilmahaagii, waa inaad wax ka qabataa. Uma baahna askari iyo alamru bilmacruuf iyo inaad cid kale isu weydaariso. Adaa xilku ku saaranyay, adaa Allah subxaanahu wa tacaala ku warsanaya. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waar iska jira fitno iyo cadaab iyo ciqaab xagga Ilaahay ka imanaya aan ku gooni noqonayn kuwii xumaanta walaaqanayay. Cadaab kuwiina wada camimaya, mid munaafiqa iyo mid mu'min ahba. Dab munaafiq shiday mu'min baa ku gubtaa dii la sheegi jiray weeye. Waa la wada halligmayaa. Caaisha ayaa nebigoo gariiraya mar u soo gelaya gurigeeda qolkeedii, deedna waxay tidhi: "Nebi Allow, miyaa la ishalaagayaa?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nacam." Waxay tidhi: "Nebi Allow, birmageyd baa inagu jirta, dumarkii, caruurtii, odayaashii, waayeelkii, raggii wanwanaagsana, wadaadadii, miyaa la ishalaagayaa dhammaan?" Nebigu wuxuu yidhi: "Nacam, idaa kahura alkhabathu." Hadday xumaantu farabadato oo xumaantu qooqdo oo bannaanada iyo babliga lala imaado, la yidhaahdo qofku waa xor, ifcal maa shi'ta, waxaa doonto walaaqo, waxaa doonto samee, ciqaab baa imanaya. Waa inaad tidhaahdaa: "Maya, doon baynu wada saarannay, doontaad daloolinaysa daa, annagaa halligmayna, annagaa wax nagu imanaya, annagaadna baabiinaysaa." Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahy: wanaagga haddii laysfari waayo, xumahana laysu diidi waayo, cadamu ijaabati ducaa, baryadiinna Alla idinka hoos qaadi maayo, baryadaad Ilaahay baryaysaan la aqbali maayo. Bal maanta muslimiinta u fiirso, "Allahuma aciz alislaama walmuslimiin" ayaa lagu celcelinaya. Wa Ilaahay baynu baryaynaa, daali mayno, waa sax, laakiin baryadeennii waxaa ka maqan in la ajiibo, waxaa ka maqan inay hirgasho. Walihaada xilligii saxaabada ayaa Ilaahay bay saxaabadu baryayaan, isla markiiba: "Ilaahay oo daruur roobaanu ku weydiisanaynaa." Saa saxaabadu waxay yidhahdeen: cirkii oo bilaa daruura ayaa mar keliya ta annagoo jamicii masaajidka ku jirna ayay daruurtii isu timi, way isqabsatay, way hoortay, way nagu da'day. Hadda masaajidkiiba kamaanaa bixin. Mustajaabu dacway ahaayeen. Maxay ku noqdeen? Awaamirta Ilaahay bay qaateen, Ilaahay bay u dhaganuglaadeen. Innaga waynu adkaanay, xumaantaynu odhanaynaa iska daaya, ha gelin baddiisa, taadun adigu wado, taada anigay cuslaysay, tayda tayda. Anaani, anaaniga waxaa la yidhaahdaa waa ninka yidhaha tayda, reerkayga, maalkayga, intayda, annaga. Dhaqan xunna weeye. Muslimku inama almu'minuuna ikhwa, waa hal jidh weeye, way isiyiin, waa walaalo, qoqob iyo qaybid ma gelayo qofka muslimkii. Walaalayaal, waxaynu kaga badbaadaynaa, kusoo afmeeraynaa, Ilaahayna cadashiisaynu kaga baxsanaynaa. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uud.
Ummadihii idinka idinka horreeyey ambiyadoo carabkoodii baa lagu nacdalay. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Way ku dhaga adkaadeen ambiyada, way canaadeen, xaqay diideen, waanay xadgudbeen. Ilaahayo maxay samayn jireen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluu. Munkarka iyo xumaha ay samaynayaan iskamay joojin jirin, way walaaqan jireen, way la iman jireen. Walaalayaal, xumuhu iyo munkarku waa fara badan yihi. Falilaahi alxamdu haddii mar la joojiyey qaadkii. Waxaan doonayaa risaalo yaroo kooban inaan diro. Bishaynu ku guda jirnaa ee maanta inoo bilatay waa shahru Ramadaan, waa shahru tagayuri waatabdiil, waa bil waxyaalo fara badan bedeshay. Qaadkiina waa kugu hoos jiraa, cuntada xilligaad cuni jirtaa isbedelaya, salaadihiibaa isbedelaya, goobahaad u shaqo jirtaa isbedelaya. Bahal cadow ah oo ina garbaduubay oo meel inagu xidhay ayaa Ilaahay inaga xidhay oo inaga garbaduubay, oo buulasha iyo buulhunguriga iyo maqaxyaha inagu hayay, bahalkiiba Alla inaga xidhay. Waa fursad, tabaabushayso, ha u sii miliqsanin. Waxaaba laga yaabaa qaar badan idhaahdaan caawaanu birta dhaafinayna, bahalkii qaadka wayna caawa barbar ugu tuurnaa, haddii caawa ay ugu dambaysa Axadda bilaabmayso. Dowladdu aad bay ugu ammaanantahay, tallaabo aad u qurux badan oo aad u wanaagsanna way qaadeen. Laakiin waxaad ogaataa, war innagu haddaynu diidno oo ka cunaya aad gacanta ka qabataad tidhahdo walaal tuur, maalkaagu baabiinaya oo diintaadu dhaawacaya oo reerkaagu burburinaya oo adigu caafimaadkaaga wiiqaya, oo aynu gacmaha qabanno, yaa cunaya, yaa loo soo dejinaya, yaa loo keenaya? Intuu baarix garoobo ayuunbu bacadka iyo busku ku dhaco dib loo celin laha isagoo noocii u xidhxidhan, deedna waa la dhimi laha. Innagaa ku haliilaynaa, innagaa doonayna. Innagu haddaynu doonaynana dowlad kastoo joojisa iyo ciidan kastoo joojiya, yagii baaba u baahanba, yagii baaba rababa, innagaa u soo doonaynaba. Waa inaynu inagu bishaa ka faa'iidaysanaa, Ilaahay ka magan galnaa, ka barinaa, Ilaahayow qalbigayga ka tirtir. Waa inaad tidhaa. Waxaan ku soo afmeeraya, war wanaagga aynu isfarno, xumahana aynu isu diidno. Hadday taasi timaaddo, Ilaahay maalintaad hor tagto ee la qatanyey, ee la qaawanyey, ee qabiil aanu jirin, qola aanay jirin, ayaad ka badbaadaysaa. Waana xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa Ilaahay u yeedhaya, deedna wuu imanaya, waxaa lagu odhanaya: maa manacaka an taquula fii kada wa kada? Munkarkaa daawanaysay ee maqaaxiyo hebel ka dhacayay, goobtaa dhacayay, goortaa dhacayay, maxaad u diidi weyday? Deedna wuxuu odhanayaa, fayaquulu khashiitu nnaas, Ilaahay ummaddan ka baqa. Maad cududiisa arkay, nin xoog weyn buu ahaa, xumaantuu samaynaya waan arkaya. Ilaahayow, ila Ilahay been uma sheegi kartide, Ilaahayow waan baqay. Ilaahay wuxuu ka odhanayaa, fayaquulu iyaaya kunta axaqu an takhshaa, anaa mudan inaad iga cabsato, xumaanta anaa laygaga cadhaysinayay, anaa ka cadhooday xumaantaase, aniga maxaad iiga cabsan weyday intaad fulaan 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 ka baqanaysay, intaad isaga ka cabsanaysay, aad tixgelinaysay, aniga maxaad ii tixgelin weyday? Walaalayaal, wanaagoo la isfaro waa waajib ku saaran weeye. Innaga aafadayna haysataa wadaadada iyo Sheekh hebel iyo alamru bilmacruuf baa laysu weydaariyaa. War adaa lagu warsanaya, adaa lagu weydiinaya. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Xumaantuna iminka way badanaysaa. Sidii la yidhi miyada u taga ayaa gawaadhi inta la fuulo isha gob meel la yidhaahdo bartana ood hudheella moodo, rag iyo dumar ah afka casaystay, dharka isku dhajiyey ayaa la wada joogaa. Halkaasaa kamarada la yskaga qaadaya, halkaasaa maalin oo dhan la joogaya, xumaan oo dhan la walaaqanaya. War dadkii dadka u gurman lahaa waa innaga. Doontaa aynu wada saaranay daloolinaya. Ilaahay aynu ka cabsanno, oo waxaynu ku jirnaa marxalad aada u culuse. Ilaahay ha laysu bihinbihiyo oo Ilaahay ha la baryo oo inagu aynu u kacna diinta. Ragow, xil baa idin saaran, odayaashuu saaranyey oo wuxuu saaranyay dhallinyarada oo wuxuu saaranyay da'da dhexe intaba. Waa inaad tidhahda Ilaahay markaad hor tagto ee diinta lagaa warsado, Ilaahay oo Sheekh hebel baa qaban jiray, Ilaahay oo anigu waan noolaa, waan dhaqanayo, waan dhisanayo, waan aqaanay waxaasoo dhan, laakiin xagga diinta cid baa igaga wanaagsanayd. Raganimada rag looma dhiibtay Soomaalidu tidhaahdaa. Diintaada adaa ku raganimoobaya, adaa cise ku helaya, adaa sharaf ku helaya. Allah subxaana wa tacaala diinta Allah ina fahansiiyo.
Inta xumaanta ku howlanna xaqa Alle ha garansiiyo, Allah ha inoo soo hanuuniyo, Allah ha inoo soo hanuuniyo. Da'yarta Alle xaqa ha fahansiiyo. Xumaanaha iyo xanuunada Allah inaga duwo, xumaanaha iyo xanuunada Allah inaga duwo. Qaar ka faa'iidaysta bisha Ramadaan Allah inaga dhigo. Intii dayn lagu leeyay Alla dayntaa ka bixiyo. Intii muraad leh Ilaahay subxaana wa tacaala muraadkoodan macsiya lahayn Allah ha siiyo. Masaakiinta inagu hoos jirtaa inaguna aynu ogaano, Allah subxaana wa tacaala farash khayr qaba Allah u furo, farash khayr qaba Allah u furo. Qof kasta Alla bartiisa ha ku dhargiyo. Qof kasta bartaa balbalaysa ee dhibaysa Allah ha ka baahi tiro, Allah ha u booga dhayo. Intii xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo, inta xanuunsanaysa Allah ha shaafiyo. Intii dhimatayna Allah subxaana wa tacaala godka Allah ha u janneeyo. Waalideintana Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin, damir acdaaka wacdaa diina waaqim asalaa.